الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalkay iyo walaashayow, adduunku meel bay tahan, muslimiinta dhammaan, hal mar insha Allahu tacaala waxaa maanta jeclaysay xadiis oo muhiim ah oo aan isfilayo muslimiinta badankooda in ay si khalad oo hooshaas ay u sameeyaan. Hoosha ee oo tahay waxa waaye zakaat alfitri sida loo bixiyo. Waxaan kaa codsanayaa hal mar waxaa i demisaa dhagahaaga, maskaxdaaga iyo qalbigaaga insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan caawa aan isla faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Zakaat alfitri bisha Ramadaanka aan ku jirno oo la bixinayo, dad badan waxay sameeyaan lacagta oo familkooda hadday noqoto 5 pound calaa cunugii ama calaa qofkii, oo hadday afar qof aad tihiin familka, 200 oo lacagta poundka ah ama 20 pound, ama lacagteena waddankan degan Denmark 200 oo koron adiga ay diraan. Waxay u dirayaan qof oo famil ka mid ah oo masaakiin ah, ay leeyihiin lacagtan waa zakaatalfitriga waaye, hoo sadaqa aday kuu tahay. Marka qofkii laga yaabaa inuu cunto iskaga iibsado ama dhar ciid ah iyo hoolahaas inuu ku samaysto. Taasi waa marka wax meesha ka qaldan. Abi Saciid Alkhudriy oo laga soo wariyay xadiiska ku qoran Bukhaari ayaa nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam si toosan oo cad oo waadax, aan jiiro jiiro iyo aan qalqalooc aan lahayn, oo inoogu sheegay habka ama sida anaga aan mas-uuliyaddana saaran fitriga si aan iskaga bixin lahayn. Saasna oo ay tahay oo nebiga noo sheegay, zakaatalfitriga waxaa iskaga bixinaysaan inaad 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar ha noqoto galey, masago, qamadi, sareen, bariis, timir, in oo qofka aad u dirtay lacagtaas. Waddanka aan joogo waa Denmark. Hal 2 kiilo iyo bar oo bariis ah, 2 kiilo iyo bar bariis waxaan ku helayaa bariiska nooca ugu fiican, maaha nooca xun maahan, nooca ugu fiican ah aniga cuno ummadda cunaan. 2 kiilo iyo bar oo bariiskaas ah waxay ku imaanaysaa lacag oo dhan 50 koron ama lacag oo dhan 2 pound iyo bar ay ku imaanaysaa. 2 pound iyo bar waa 1 kiilo waay. Yacni haddaan rabo 2 kiilo iyo bar, waxay ku imaanaysaa 5 pound. Sidaa darteeda 5 pound ama 50 koron haddaan dollar ah u bedelo, dollarka wuxuu dhaqan karaa, Allah mustacaan, dollarkii 7 iyo bar, 7 iyo bar waa labo, 7 iyo bar, 7 bar waa sideed. Adiga wuxuu ku imaanaya $5 oo kale, $5 oo kale. Marka waxaa qofkiiba $10 familka iska baxsanaya. Bariiska noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay inaad Soomaaliya u dirtid. Qofka u diraysa waxaa leedahay: "Hebel hebelow, bariiska aan soo diraayo ama lacagtaan soo diro waa zakaatalfitriga." Waxaa loo baahan yahay qofka aa u diraysid in oo raashin ahaan uu usoo iibiyo, raashin ahaanna uu u bixiyo. Taas waa tii Nabiga sal ly slam uu amray. Oo Ibn Cumarna xadiiska laga soo wariyay, Saxiix Bukhaari ku qoran, wuxuu dhahay Nabig sal slam, wuxuu dhahay: "Zakaatalfitriga waxaa bixisaan intaadan salaatal ciida aad tegin. Salaadal ciida intaan soo dukanin waanaad sii bixisan insha Allahu tacaala." Marka saa darteeda dadka badankooda lacag ay iska diraan waa zakaatalfitriga waaye. Weli wuxuu ku leeyahay: "Aniga 50 baan ka dhigay ama $50 ka dhigay ama lacagtii 100 baan kasii dhigayo, zakaatalfitriga niyeystay." Taas ma xumo, laakiin u sheeg walaalkay, walaashiyo, walaalaha muslimiinta, zakaatalfitriga in ay u baxdo sidii loogu talgalay, si adiga mas-uuliyadda ku saaran oo Allah ku saaray si xaq ah inay kaga dhacdo oo ay tahay si nidaamsan oo Nabiga sal ly slam noo sheegay. Wixii lacag sadaqa aad dirtid iyo fii sabiilillah aad dirtid, taas waa Ilaah ku barakeeyo. Waxaad lacag aad ziyaada diraysid, walaalaha aad siinaysid, taas alxamdulillah, Ilaah barakeeyo. Laakiin markay noqoto zakaatalfitriga, waa in raashin ahaan uu u baxaa insha Allahu tacaala. Raashin lacagta aad dirtay u sheeg qofka u sheegaysid: lacagtan raashin baa loo iibinayaa, zakaatalfitr waaye, galey ama bariis ama timir ama sago ama qamadi ama sareen, waxay noqotaba in 2 kiil iyo bar calaa qofkii laga bixiyo oo sidaa darteed loo bixiyo insha Allahu tacaala, si mas-uuliyadda ay kaaga degto. Wixii lacag aad baxsanaysa, sadaqa aan ha noqotee, taasna Ilaah ku barka insha Allahu tacaala. Taasaan jeclaysa maanta insha Allahu taala inaan maanta aan ka hadlo oo zakaatalfitriga in si fiican la nidaamiyo insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Anoo walaalkiina Cali Muco Shariif waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.